Ninkan odayga wuxuu 30kii sano ee lasoo dhaafay booqan jiray dadka xanuunsan ee ku jira cisbitaalada, wuxuuna u qeybiyaa nacnac ay tahay in qof walba oo uu siinayo uu ku saliyo Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Wuxuu ka soo jeedaa magaalada Nablus ee daanta galbeed ee dhulka Falastiin. Wuxuu ka shaqeeyaa goob lagu iibiyo hilibka. Sidoo kale wuxuu u qeybiyaa dadka uu kula kulmo jidadka iyo suuqyada. Waxay badi barteen ujeedkiisa, waxayna ku dhawaaqaan salliga nebiga marka uu kasoo horbaxo.
اللهم صل على النبي، اللهم صل عليك يا نبي، اللهم صل على سيدنا محمد حتى يرضى.
Zakariya Dofish ayaa sheegay in waxaa keliya ee anfacaya dadka ay tahay inay si wanaagsan ugu dhaqmaan diintooda iyo xuska Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Isku xilqaamidda howlaha anfacaya dadka adiga oo aadan ka rajaynayn inaad beddelkeeda wax ku hesho, waxaa laga dhaxlaa wanaag ku kaydsamaya oo aad ku baxsan doonto maalin aad ugu baahi badnaan doonto, waana maalinta qiyaame.